Qorshe lagu bedelaya taliyaha militariga Soomaaliya ayaa socda. Magacaabista saraakiil kale ayaase iina wadada kusoo jirta. Xog uu helay Sirta Wararka ayaa xaqiijinaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh uu qorsheynaya in xilka uu ka qaado taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Sidoo kale xogtan waxa ay sheegaysaa in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya isbedelo lagu sameyn doono taliskooda. Sidoo kale xogta waxay sheegaysaa in saraakiil loo badinayo in loo magacaabi doono xilal cusub oo ay qayba ka yihiin taliska militariga Soomaaliya, uuna ugu horeeyo taliyaha militariga. Sarkaal lagu magacaabo Jenaraal Garabi oo hadda madaxweynaha iyo wasiirka gaashaandhigga kula sugan dalka Turkiga ayaa la sheegaya in loo qorsheynayo in loo magacaabi doono xilka taliyaha militariga Soomaaliya. Waa nin kasoo jeeda beesha Abgaal oo ay isku qaraabo dhow ay yihiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo taliyaha hadda xilka haya. Sarkaalka lagu magacaabo Jenaraal Garabey wuxuu qayb ka yahay saraakiisha ugu firfircoon ee lagu soo tababaray dalkaasi Serbiya oo si qaas ah loogu talagalay ilaalinta madaxda qaranka. Hadda madaxweynaha iyo wasiirka gaashaandhigga ayuu qayb ka leeyahay socdaalka qaaradda Yurub ay kula marayaan. Jenaraal Garabey waa sarkaal caan ah, wuxuuna aada ugu dhowaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed xilligii madaxweynuhu uu ka ahaa dalka soona shaqeeyey. Ninkan ayaa la sheegaa inuu aada ugu fiican yahay hogaaminta dagaalka. Mar ayuuna sidaasoo kale soo hogaaminaya caloosha ka dhaawacmay ciidanka, asaga oo dagaal kula jira kooxda Al-Shabaab. Hogaamintiisa dagaalka, dhiiranaantiisa furimaha hore ee dagaalka ayaa aada loogu ammaanaa, waana sababta uu u rabo madaxweynuhu inuu u xusho jarnaalkan in loo magacaabo taliyaha militariga. Khamiista soo socota ayay wararku sheegayaan in shirka golaha wasiirada loogu dhawaaqi doono magacaabista sarkaalkan oo loo magacaabayo taliyaha ciidanka xoogga dalka. Waxaana dhici karta in dib uu dhac ku yimaado qorshahan haddii madaxweynaha safaradiisu ay sii dheeraadaan, maadaama madaxweynuhu isla maantaba u safray Koonfur Afrika. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxuudiin ayaa dhowaan ka hor yimid hogaano cusub oo madaxweynaha Soomaaliya kusoo kordhiyay taliska. Arrintan ayaana dikreeto madaxweyne lagu sheegay inay ku timid soo jeedinta wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya. Sirta Wararka waxay ogaatay in madaxweynaha iyo wasiirka gaashaandhigga ay taliyaha ciidanka xoogga dalka u soo bandhigeen inuusan shaacinin warqad lagu magacaabayo, waa in la shaacinayo warqad lagu magacaabayo hogaanada cusub oo ahaa afar sarkaal, balse taliyaha ayaa diiday. Waxayna taliyaha milatariga wuxuu diiday magacaabistaas, isagoo sheegay inay tahay mid aan ciidanka waxba kusoo kordhinin, tanoo keentay inay isku dhacaan madaxweynaha iyo wasiirka gaashaandhigga oo isku dhinac ah iyo taliyaha militariga Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka xoogga ayaa aada isku khilaafsan, iyagoo dhowr jeerna isku qabtay shaqada ciidanka iyo arrimaha saadka. Madaxweynaha ayaa ka gaabiyey in khilaafka labada nin soo noqnoqday oo xal u keeno, laakiin khilaafka u dhexeeya wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha militariga ayaa se caqabad ku noqday dagaalka Al-Shabaab sidii xal loogu heli lahaa. Xogta aan helnay waxay intaasi ku daraysaa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh uu xilka taliyaha ciidanka xoogga dalka mar kale loo soo jeediyey, inuu waa mar kale usoo bandhigay taliyihii kan ka horreeyey, Jenaraal Odowa, balse xubno inoo waramay waxay noo xaqiijin in Odowa uu ka gaabsaday ama uu iska diiday magacaabistan, halka kuwo kale ay noo sheegeen in Odowa uu ku xiray shuruudo badan oo hordhigay madaxweynaha Soomaaliya haddiiba markan loo magacaabayo ciidanka. Ilaa xogtan kenle waxay xaqiijinaya in saddex mar ay kulmeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyihii hore ee ciidanka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Jenaraal Odowaa saddexda marba oo ay kulmeen madaxweynaha waxaa loo soo bandhigay in mar kale booskiisa loogu celiyo oo loo magacaabo taliyaha ciidanka uuna hogaamiye ciidanka, maadaama loo arkay nin dhalinyaro ah, fahan, khibrad fiican ka haysta hogaaminta ciidanka. Laakiin Jenaraal Odowaa ayaa lasoo warinayaa in saddex shuruud uu ku xiray, shuruudaasoo qaarkood aan helnay waxaa qaybka in asaga loo madax banaaneeyo howlaha ciidanka, saadka iyo weliba inaan faragelin lagu sameyn karin wax walbo arrimaha ciidanka ku saabsan. Sidoo kale waxaa jira xogo sheegaya in Xasan Sheekh uu ka fikiraya in wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha xoogga oo hal qof u magacaabo si loogu baaqsado khilaafka joogtada ah ee wasaaradda difaaca iyo weliba taliska ciidanka. Qorshahanse ma xoogana marka la egaa in wasiirka gaashaandhigga xilka laga qaado, taliyaha militariga xilka laga qaado, oo labadana jagaba hal qof laysku raaciyo oo la siiyaa Oo laga dhiga wasiirka gaashaandhigga ahna taliyaha militariga Soomaaliya, si mar walba isku dhaca khilaafyada taliyaha ciidanka iyo wasiirka gaashaandhigga oo ah mid joogta ah looga maarmo. Si walbaba haatee, madaxweynaha Soomaaliya hadda qorsheynaya socdaalkiisa uu ku jooga Afrika markuu soo gebagabeeyo inuu xilka qaadis ku sameeyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Muxudiin. Tayadiisa hogaamintiisa ciidanka ayaa si weyn loo diraa, waxaana dadka yaqaana ay ku qeexaan inuu nin ganacsado ah aan khibrad badan u lahayn marka la joogo hogaaminta dhinaca ciidanka. Dhinaca kale aan kula wadaago, aan kuu raaciyo, kooxda Al-Shabaab ayaa xiriir la bilowday Xuutiyiinta Yemen, arrintan oo halis iyo cabsiba ku noqon karta Soomaaliya iyo guud ahaanba dalalka kale ee Afrika. Sarkaal sare oo ka tirsan waaxda difaaca ee Maraykanka ayaa sheegaya in kooxda Al-Shabaab ee Soomaaliya ay xiriir iskaashi la bilowday kooxda Xuutiyiinta Yemen si ay isugu dayaan in awoodooda ay ku ballaariyaan Soomaaliya oo dhan kooxda. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka difaaca Maraykanka oo codsaday inaan magaciisa la shaacin ayaa sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya 2dii sane ee lasoo dhaafay Shabaab ay ka qabsadeen dhul ballaaran oo dhaca bartamaha Soomaaliya, balse Al-Shabaab ayaa dhinaca kale isugu rogeen ee guuldaradaasi xiga markay la kulmeen kadib waxay bilaabeen inay raadeen xeelado ay dib ugu soo celin karaan wadadii guulaha. Al-Shabaab waxa ay la shaqeeyaan Xuutiyiinta Yemen, waa wax la yaab leh oo walaaceedu yahay mid aad u sarreeya, ayuu yidhi sarkaalkan Maraykanka. Guuleed Axmed oo ah aqoon-yahan ka tirsan Macadka Bariga Dhexe asna VOA-da la hadla wuxuu sheegay in Xuutiyiintu ah koox gacansaar la leh dowladda Iiraan ay doonayso inay abuurto jiho cusub oo badweynta Hindiya ah oo Al-Shabaab ay ka heli karaan gantaalo casri ah iyo diyaarado aan duuliya lahayn. Waxa uu sheegay in Xuutiyiintu ay horey usoo saareen, ay horey usoo direen Al-Shabaab saddex injineer oo Xuutiyiinta ah oo Al-Shabaab ka caawinaya farsamada iyo weliba dagaalka koonfurta Soomaaliya, si ugu yaraan gacan ugu geystaan dhismaha hubka casriga ah, bambaanooyinka loo sameynayo kooxaha Al-Shabaab ee xiriirka la leh Alqaacida oo kooxda Xuutiyiinta Yemen ay ka saaciidayso. Saraakiishu waxa ay sheegeen in maleeshiyada Xuutiyiinta Yemen ay xiriir la bilaabeen Al-Shabaab waqti fog oo uu jiray xiriirka, laakiin hadda la isku dayo in xiriirka la xoojiyo, sidoo kalena hub casri ah iyo bambaanooyinba loo soo gudbiyey dhanka Al-Shabaab. Laakiin maraakiibta Maraykanka iyo kuwa Britain ee badda Cas ku sugan ayuu sheegay inay qabanayaan shaqo aad u adag oo Soomaaliya wax fiican u ah. Warbixintan oo ay diyaarisay VOA-da ayaa sidoo kale saraakiisha Maraykanka ay ku sheegeen in 6dii bil ee lasoo dhaafay Al-Shabaab dhinaca kale isu rogeen guulahoodii ciidanka militariga Soomaaliya. Markay guulo badan ka gaareen Al-Shabaab, waxay isku rogeen sidii Xuutiyiintu ay kaga heli lahaayeen taageera iyo hub casri ah. Saraakiisha difaaca ee Maraykanka waxay kaloo ay sheegeen in tirada maleeshiyada Al-Shabaab ee hadda dib ugu soo laabanaya ee xiradooda oo dib ugu soo laabtay tiro u dhexaysa 12 ilaa 13 dagaalyahan ah. Korarkan ayay sheegeen inay dhacday kadib markii Al-Shabaab ay xoojiyeen iskudaygooda dhalinyarada ay qoranayaan iyo weliba sidoo kale dhaqaalaha soo gala kooxda, iyadoo si gaar ah oo kaga faa'iidaysteen is-afgaradkii horaantii sanadkan ay kala seexdeen Etoobiya iyo weliba Somaliland, kan oo sabab u noqday in kumanaan kun oo dhalinyaro ah oo ay Soomaaliya, kumanaan kun oo dhalinyaro Soomaaliyeed ay ku biiraan kooxda Al-Shabaab. Khatar ayaana leedahay haddii mar ay isfahmaan labadani dhinac, tan oo cabsi weyn abuuri karta.